بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: يا أيها الذين آمنوا، كو إلهي رسولك سرمينو، إنما إن كلمة أنا الخمر خمرة iyo walmaysiru maysirka qamaarka, iyo wal ansaabu asnaamta la caabudaayo, iyo wal aslaamu leebab qoryihii markaas iqtisaamka ay ku samaynayeen, wa an tastaqsimuu bilaslaami, aslaamtaas iqtisaamka ay ku samaynayeen, rijsun qurun weeye. Waxaas kulligood waa wax quruna oo yacni xun, rijsigaasoo min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisa, dhaqanka shaydaanka ka mid a, shaydaana ku dhaqma oo dhaqankiisa uu yahay. Fajtanibuuhu, rijsiga damiirka u celi ama camalu shaydaan, labadu way bannaantay. Fajtanibuuhu, rijsigaas oo rijsiga marka waxaa soo gelaya afartoodiiba, khamradii, maysirkii, ansaabkii iyo aslaamkii. Ama haddii kale fajtanibuuhu, camalka shaydaanka ka fogaada, oo afartoodii loola jeeday, ilaa afartoodii waa isla meeshii un. Fajtanibuuhu, rijsigaas lasoo sheegay, waxaas qurunka ah ka fogaada, lacallakum waxaad mudantihiin haddaad ka fogaataan tuflixuuna inaad aflaxaysiin ood liibaanaysiin ayaad mudan tihiin. Waa aayaddii ugu dambeysay Ilaahay subxaanahu watacaala, yacni axkaamta khamrada maraaxilay soo martay. Xilligii sadrulislaam xalaalay ahaan jirtay, kabacdi haddana waa la bedelay, waxaa la yidhi manaaficna way leedahay, madaraadna way leedahay. Kabacdi yaa Ilaahay subxaanahu watacaala xukunkii ugu dambeeyey Sayidina Cumara wuxuu dhihi jiraa layidhi: allaahumma anzil lana bayaanan shaafiyan fii sha'ni alkhamr, ilaahu noo soo deji bayaan na shaafiya sha'niga khamrada, ilaahu noogu soo deji. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddan uu soo dejiyey oo Ilaahay uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyenow, inamaa in kale maahna alkhamru khamradii iyo walmaysiru qimaarkii. Qimaarka yacni waa waxyaalo aad loo cayaari jiray xilligaas, xilligana dadku way cayaaraan ilaa haddan. Waa maalaa lagu kala dilana, lacagaa lagu kala dilana, lacagaa lagu kala qaadaa, waa xaaraan, xaaraan wey. Yacni cayaar kasta, qimaarkan keliya ma aha, yacni aalo loo khasisay, aalo loo khasisay keliya ma aha. Waxaa loola jeedaa wax kasta, cayaar kasta oo lacag lagu kala qaadanayo, lacag lagu kala qaadanayo wuxuu noqonaya bimansilati almaysir. Turubka haddii la yidhaaho lacagaa lagu kala qaadanayo, oo labadii daraf oo cayaaraysay ayaa midkood lacag bixina, lacagaa markaas lagu kala dilana laleeyahay, waa xaaraam. Shaxdii haddii laleeyahay lacagaa lagu kala dilana waa xaaraan. Wax walba yacni maysirku qaacidadiisa keliya waxay tahay waa lahwi kasta oo Ilaahay looga mashquulo oo haddana lacag lagu kala qaadanayo, oo labadii daraf ay dhiibayaan lacag ay dhiibayaan oo laleeyahay midkii ku raaya ayaa lacagtaas qaadanaya. Inamaa in kale maahane alkhamru khamrihii, khamradii, iyo walmaysiru maysirkii qamaarkii, iyo wal ansaabu asnaamtii la caabudaayey, iyo wal aslaamu qoryihii, waa qoryihii iqtisaamka lagu samaynayey. Wa an tastaqsimuu bilaslaam, waxay samayn jireen hadday safar ay aadayaan ama ay guur ay samaynayaan ama maaragtaa waxyaalo xaajaad muhima ay gelayaan, qoryay soo qaadayaan. Mid waxaa ku qoran amaranii rabbi, mid waxaa ku qoran nahaanii rabbi, midna waxaa ku qoran gufli. Hadduu soo baxo midka qoroga uu ku qoran yahay amaranii rabbi, wuxuu leeyahay waa guursanaa, waa safra. Haddii uu soo baxo nahaanii rabbina, wuxuu leeyahay guurkii baasaa iga imaanaya, inaan guursado baasaa iga imaanayo, safarkii baasaa iga imaanaya, xaajadii aan geli lahaa dhibaa iga imaanaya, waa ka joogsan. Hadduu soo baxo qoroga uu ku qoran yahay gufli uu ku qoran yahana, wuu ku celina. Gufli yani waxa waxba kuma soo bixin way macnaheedu, waa ku celin haddana iqtisaamkii ilaa uu uga soo baxo amaranii rabbii ama nahaanii rabbi. Walaslaamu aslaamtii rijsun waa rijsi, waa wax quruna oo maaragtaa yacni xaaraan ah wey. Rijsigaasoo min camali shaydaani, shaydaanka dhaqankiisa, dhaqankaa xaggiisa ka ahaaday. Ee fajtanibuuhu, rijsigaas ka fogaada, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad aflaxdaan ood liibaantaan. Inamaa in kale maahana yuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu dooni an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiinna alcadaawata cadowtinimo iyo walbaqdaa'a care inuu dhexdiinna ku rido fi lkhamri bisababi alkhamri.
Khamrada sababteeda inaad isku dishaan oo isku cadaaweysataan shaydaanku rabaa. Walmaysiri wa bisababi almaysir, qimaarka sababtiisa ayuu rabaa shaydaanku inuu cadaawo dhexdiinna uu ku rido. Wuxuu kaluu dooni shaydaanku wayasuddakum inuu idin jeediyo can dikrillaahi, xuska ilaahay inuu idinka jeediyo, wa canisalaati, gaar ahaan salaadana uu idinka jeediyo. Fa hal antum adinku muntahuuna ma tihiin kuwa joogsanaya oo camalkaa shaydaanku jecel yahay dad ka joogsanayo caqli qaadanaya ma tihin. Ilaahay subxaanahu watacaala markii afartii aayaddan inay sheegtay uu ilaahay u nisbeeyey camalu shaydaan inay afartaba ay ka mid yihiin, haddana ilaahay wuxuu u nisbeeyey shaydaankii oo ilahay wuxuu leeyahay shaydaanku wuxuu dooni waxyaalahan khamrada iyo qimaarka inuu uga faa'iidaysto dhexdiinna inay cadaawo uu ka abuuro. Maxaa yeelay labada qof haddii qamaar ay cayaaraan, ninaan lacagtii laga qaadana oo laga dilana, kii lacagtii laga dishay midka kale waxaa qabane ma dishaha qabane, yacni dhibka uu geystay. Maxaa yeelay qimaarka dadka cayaara mushkiladu waxaa weeye hal maalinna waxaa dhici karta inay hanti badan ay soo gasho, hal maalinna hantidoodii oo dhan ay waayaan, hal maalin sabool ku noqon hantidiisoo dhan weyna. Marka ninkii hantidii intaas uu tacbaayoo dhan yacni hal maalin ku waayey, kii kale shaki kuma jiro inuu cadaawo u qaadayo, cadaawo inuu u qaadayo. Marka shaydaanku ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala taasuu ka doonay. Khamradiina waa sidaas oo kale, khamradiina waa sidaas oo kale. Maxaa qofka hadduu khamro cado, aabbihii iyo walaalkiisa iyo derisi midna ma yaqaan, wuu dili qofkii ka soo horbaxda, qofkii horbaxda waa caaya, qofkii ka soo horbaxda wuu dilaa. Fi lkhamri bisababi alkhamri, khamrada sababteeda inuu cadaawo dhexdiina ku riduu dooni shaydaanku, iyo walmaysiri qimaarka. Wayasudakum, haddana shaydaanku uu idin jeediyo can dikrillaahi, ilaahay xuskiisa uu idinka jeediyo, wa cani salaati uu idinka jeediyo. Waa min cadfi alkhaasi cala alcaam. Maxaa yeele salaaddu waxay soo dhex geligaa dikriga ilaahay. Salaaddu waa dikri ilaahay. Dikri ilahay waxaa la yidhaha kullu maa yutaqarabu bihi ila allah. Dikri ilahay wax walbo ilaahay kuu dhoweeyo waa dikri ilaahay. Cilmigaad akhrisanaysid waa dikri ilaahay, salaadda aad dukanaysid waa dikrigii, tasbiixda iyo tahliisha waa dikriga ilaahay. Wax walbo ilaahay kuu dhoweeya waxaa loola jeedaa dikri ilaahay. Laakiin salaaddii maxaa looga soo reebay? Maadaama xagga ay gelayso waxaa looga soo reebay ihtimaaman bisha'niha, arrinkeedaa laga murgiyo, maadaama aad ay u weyn tahay oo rugni weyn ay tahay ayaa si gaara ilaahay subxaana wa tacaala u soo reebay. Fa hal antum adinku muntahuuna, dadka reebtoomaya ka joogsanaya ma tihiin. Wa adiicu llaaha, ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca. Waxdaruu, digtoonaada oo ka digtoonaada ilaahay rasuulkiisa inaad caasisaan, inaad khilaaftaan, iska jira. Fa in tawallaytum, haddaad ka sii jeesataan can daacati illaahi wa daacati rasuul, ilaahay inaad adeecdaan, rasuulka aad adeecdaan sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi aad ka sii jeesataan, faclamuu ogaada annamaa in kale maahane calaa rasuulinaa, rasuulkeenna dushiisa waxaa ahaaday uun albalaaqu gaarsiin, balaaqaasoo almubiinu cad. Rasuulkeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi ilaahay wuxuu leeyahay haddaad ka sii jeesataan daacadiisii, waxaad ogaataan uun rasuulkeenna waxa saaran waa inuu wax idiin sheego, waana gutay rasuulku sala allahu caleyhi wasalam. Laysa cala aladiina kuwii dushooda ma ahaanin aamanuu ilaahay rumeeyey wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsanna camal falay, junaaxun wax dembi ah korkooda ma ahaaninoo ma saara, fii maa yoladii kii dhexdiisa wax dembiga kama saara, dacimuu ay quuteen, idaa mattaqow, idaa wakhtigii ittaqow ay ilaahay ka cabsadaan. Maadaa waxay tahay silo ama zaa'ido. Idaa mattaqow, idaa wakhtigii ittaqow ay cabsadaan, haddayba cabsadaan oo ilaahay ay ka baqaan oo wixii xaaraamta ay iska ilaaliyaan, wixii ay hore u cuneen looma haysto. Oo maxaa loola jeedaa waxay hore u cuneen? Waa min alkhamri waalmaysir. Intaan khimaarka iyo khamrada aan xaaraam laga dhigin oo wakhtiyadii hore siday xalaasha u ahaan jireen, dadaa khamre cabi jiray, dadaa qamaarka maaragta xoolo ay khimaarkii ku soo heleen ay ganacsi ku samayn jireen, markaasay ilmahooda siisan jireen. Waxaasoo dhan ilahay wuxuu leeyahay laydinma haysto ee hadda ka bacdi is ilaaliya uun. Laysa cala aladiina kuwii dushooda ma ahaanin aamanuu ilaahay rumeeyey wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsan sameeyey, junaaxun wax dembiya ma ahaanin, fiimaa iyoladii kii dhexdiisa dembigu kuma ahaanin, dacimuu ay quuteen. Waa wixii hore ayaa looga hadlay, maysirkii hore iyo khamradii. Idaa mattaqow, ida taqow hadday cabsadaan oo macaasiday xaaraamta ay iska ilaaliyaan oo ilaahay ay ka baqaan, oo wa aamanuu haddana ilaahay ay rumeeyaan, wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsan ay sameeyaan, uma markaa kabacdi haddana markay acmaal wanaagsan sameeyeen oo ilaahay ay ka baqeen, ittaqow haddana ilaahay ay ka baqeen, Wa aamanuu ilaahay ay rumeeyeen, uma markaa kabacdi ittaqow haddana ilaahay ay ka baqeen. Oo waxaanu yacni jumalkan oo dhan waa jumlooyinkii, waa min baabi ta'kiid wey. Hadal hore loo soo sheegay ayaa haddana lasii akiday, maxaa yeele iyagoo lagu soo sheegay aliimaan waalcamal asaalix, lagu soo tilmaamay inay iimaan iyo camal saalix ay leeyihiin, ayaa haddana waxaa la yidhi wa aamanuu wa camiluu saalixaati haddana la yidhi. Yacni maxaa loola jeedaa? Iimaankii haddana sii kororsaday, sii ziyaadsaday. Waaladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Ilaahay kuwa hanuunsan hanuunu usii ziyaadiya. Mahmaa daacada aad ziyaadisid, adigana ilahay hanuunu kuusii ziyaadin subxaanahu wa tacaala. Uma markaa kabacdi ittaqow ilaahay ka cabsaday, wa aamanuu ilaahay rumeeyey, uma taqow haddana ilaahay ka cabsaday, wa axsanuu camalkoodana wanaajiyey. Wallaahu ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa camalkooda wanaajiya, ilaahay waa jecel yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii ilaahay rasuulkiisa rumeeyeenow, layabluwannakum allaahu ilaahay idin jarribe oo idin jarribe. Ilaahay waa idin jarribi oo ilaahay waa idin imtixaani, bishay inuu ilaahay idinku jarribi, shaygaasoo min asaydi ee ugaarashadii ah, ugaarashadii ah, shaygaasoo min asaydi ugaarasho masdaraan ka macnaynay, ama shaygaasoo min asaydi kii la ugaaranaya xaggiisa ka ahaaday, waa masdar bimacnaa ismi almafcuul. Shaygaasoo min asaydi kii la ugaaranaya xaggiisa ka ahaaday ayuu ilaahay idinku jarriba. Shaygaasoo tanaaluhu shaygaas aydiikum gacmihiinnu ay gaarayaan, warimaaxukum warmihiinnuna ay gaarayaan. Muxuu sidaas idinkugu jarribaa? Liyaclama allaahu ilaahay inuu ogaado, man ruux ilaahay uu ogaado, ruuxaasoo yakhaafuhu ilaahay ka cabsanayo, bilghaybi maqnaasho xaal ilaahay uu ku sugan yahay ka baqayo alle, isagoo ilaahay aan arag oo indhihiisu aysan qabanin, qur-aankaasuu ka akhriyey ilaahay jiritaankiisii, markaasuu saas uga cabsanaa ilaahay. Qofkaas inuu ilaahay ogaaduu rabaa. Imtixaanka waa xigmadaasaa ku jirta, xigmadaas ayaa imtixaanka ku jira. Yani ilaahay subxaanahu watacaala aayaddan wuxuu inoogu sheegi, ilaahay wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ah waxaad ogaataan ilaahay inuu idin imtixaanayo. Wuxuu idinku imtixaani maadaama qofkii xaajiga ahaa iyo qofkii muctamirka ahaa oo cumrada gudanayay, maadaama labadoodiiba laga xarimay inay ugaartaan xilliga xajka iyo cumradu ay ku dhex jiraan acmaashooda, wuxuu yidhi ilahay waxaa dhici karta in ugaartii laydiin soo dhoweeyo oo heer gacmihiinnu ay gaari karaan, warmihiinnuna ay gaari karaan. Gacmaha ay gaari karaan waxaa loola jeedaa waa sikaaru sayd, waa ugaarta kuwoodii yaryaraa, ugaarta kuwoodii yaryar gacantaa gaaraysa, kuwa yaryaraa, yani gacanta isaga soo qabso iska gowraco. Kuwa warimaaxukumna waxaa loola jeedaa waa kibaaru sayd, waa ugaarta kuwa waaweynna oo markii maaragta yani way fakanayaan way ordayaane waranaa lagu toori, kuwaasaa ilaahay idinku imtixaana. Yani maxaa loola jeedaa xilligii xajka lagu jiro, cumrada lagu jira, waxaa dhici karta agtaada in ugaarta iska marmarayso, sidii Xudaybiya oo kale dhacdo kale. Saxaabadii Xudaybiya markay joogeen agtooda waxaa iska marmaraysay ugaartii, cawladii iyo sagaaradii iyo ugaartii oo dhana agtooda marmaraysa, mana taaban karaan ilaa waa muxrimiin, muxrimiin way waa ka xaaraan, ugaartii lama ogola in la taabto. Maxaan rabaa ilaahay jarribaad weeye, wuxuu fiirinaa qofka iska yidhaah ruwaaba kuu soo dhowaatay waranka isaga dhufso inuu yidhaah, iyo qofka cabsida ilaahay soo xasuusta. Marka waa sidaasoo aayaddan ulajeedada waxaa weeye, qofka muuminka waxaa dhici karta in lagu jarribo waxyaalo uu qaadan karo oo xaaraana loo soo dhoweeyo, miiskoo kale loo soo saaro, asbaabtii uu ku qaadan lahaa loo sahlo, bal inuu xaaraantaas taabtay iyo in kale ayaa la fiirinaa markaas. Maxaa yeele dad badanoo hadda waxaa dhici karta inta bannaankaas la joogo oo maaliyad aysan mas-uul ka noqonin, waxaa dhici karta dadka badan inay isleeyihiin dad umanaha tihiin oo yaddiinnu waa yaddu amiina. Maxaa yeele weligii maal maamul lama dhihin, maal maamul weligiis lama dhihin. Marka wuxuu isku haystaa nin fiican oo ilaahay ka baqaayo oo ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa wan wanaagsan ka mida isku haystaa. Laakiin waxaa dhici karta maalan xafiis oo kale in lagu fariisiiyo ama hay-ad oo kale madax lagaaga dhigo, ulajeedadaasna ilaaha kugu fiirinayo. Waxaana asbaabta hay-adda gacanta lagu gelinayo oo miiskan iyo khasnadan ammaanada lagugu dhiibayo waa tajribo weeye ilaahay uu kaa qaadayo. Maxaa yeele waxaa la fiirinaya gacantaada inay tahay yad aaminahu ilaahay ka baqaysay in kale. Hadduu yidhaah marka ewel ninkan haddee wuxuu khayaanaba ma arkin, masjidkuu iska joogi jira, maanta xafiisaa loo dhiibay, Kursiguu ku fadhiistay, bahashii meeshana iska timid, tartiib iska qaado hadduu yidhaah, imtixaanku waa ku dhacay. Marka waa ku dhacay. Marka dad noocaasaa jira. Qofka waxa weye waxaa lagu kala baxaa xaaraana laguu soo dhoweyna, ilaahayna koruu kaa fiirinaa. Marka bal addoonkaygan siduu yeelo, addoonkaygan bal siduu yeelan fiirinaa. Waxa weeye marka waa layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum wa rimaaxukum. Warankaad la gaari kartaa, gacanta qasnadaad furan kartaa, waa lagu fiirinaa. Marka dhib weye waxa weeye qofka sideedaba marka haddii wax lagu imtixaano uusan gacanta ku hayn, 100% laguma kalsoonaan karo ammaanadiisa. Laakiin markii wax lagu imtixaani karo gacanta uu ku qabto, markaas wey marka lakala baxayo, marka lakala baxayo markaas wey oo inta loo soo dhigo wax uu khayaani karo loo soo dhoweeyo oo jeebka uu iska gashan karo, iyadoo qof bini aadamana xataa aysan arkarin, oo buuggii iyo qalinkii uu ku khayaani karo, laakiin Ilaahay kaliya uu jeedo subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu, ilahay waa idin jarribi oo waa idin jarribi, bishayin uu idinku jarribi, shaygaasoo min asaydi ee ugaarta ka mid ah, shaygaasoo tanaaluhu ay gaarayso aydiikum gacmihiinna iyo warimaaxukum warmihiinnu ay gaarayaan. Maxaa laydinku jarribaa? Liyaclama allaahu man, qof Ilaahay si uu ogaado oo idin jarribi, shakhsigaasoo yakhaafuhu Ilaahay ka baqaaya, bilghaybi maqnaasho xaal shakhsigaas uu ku dheehan yaho, bimacnaa lam yara allaha loola jeeda, isagoo indhihiisa Ilaahay ka maqan yihiin oo Ilaahay aan arkin uu ka baqa. Faman ictadaa qofkii xadgudba bacda daalika alibtilaa, markaas la imtixaanay ka bacdi qofkii xadgudba, ilaa waa lagugu fiirinaya bal waxan inuu qaatay in kale, ugaartan inuu qabsaday in kale lagu fiirinayo. Markaa ka bacdi qofkii xadgudba, falahu shakhsigaas cadaabun uu leeyahay, cadaabkaasoo aliimu naftiisa xanuunjiya. Haddii xadgudub markaas aad samaysid, cadaab uu leeyahay qofkaan, cadaab aliim. Kulli xaaraamtoo dhan, maalka keliya ma aha, ugaarta keliya ma aha, wax walba oo manhiyaadka waxaa dhici karta in lagu soo dhoweeyo adigoo iimaankaaga la imtixaanayo oo la fiirinayo, taasaa dhici karta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeenow, laa taqtuluu sayda ugaarta ha dilinina, laa taqtuluu ha dilinina, assayda ugaarka ha dilinina, ugaarka ha dilinina, walxaal antum adinku xurumun aad tihiin, adinkoo xarmaday xaj iyo cumro, adinkoo xarmaday ugaarkaas ha dilinina. Waman shaksigii shakhsigaasoo qatalahu dila saydkaas, shakhsigaasoo minkum adinka idinka mid a, mutacamidan xaal uu kasaayo, kas qofkii u dila khada looma haysto, laakiin hadduu camdi u dilo, fa jazaaun fa calayhi dushiisa waxaa jazaaun abaalmarin, jazahaasoo mithlu maa iladii kii la mida qatala uu dilay shakhsigaasu min annacami nicmooleyda xaggoodana uga mida, dhinaca nicmooleyda loo fiirin. Yaxkumu waxaana xukumaaya, yaxkumu waxaa xukumaaya bihi bilmithli mahalkaas waxaas isaga la mida ee u eg waxaa xukumaya dawaa cadlin, cadaalad laba ruuxoo u saaxiiba, labadaas ruuxoo minkum adinka idinka mida ayaa xukumaya. Hadyan xaal uu yahay mid hadyi ah, hadyigaasoo baaliga alkacbati, hadyan xaal uu yahay jazahaasaan ka xaalaynayna, fa calayhi jazaauna ah, hadyan xaal uu yahay jazahaasi mid hadyi ah, hadyigaasoo baaliga alkacbati kacbada gaaraya, hadyi kacbada gaaraya xaal uu yahay, jazahaasaan ka xaalayn. Maxaa la jazihii nakiraba ha noqdo, laakiin waa nakira mawsuufa, marka waa mukhasas, nakiradii nakira mukhasasa wo, hadday mukhasaso tahay oo sifa ama idaafo lagu khasiso waa laga xaalayn karaa. Baaliqana waxaan ka sifaynay hadyigaan ka sifaynay, maxaa yeelay nakiraba ha noqdo hadyigaa hadduu doono, laakiin de waxaa la leeyahay meeshan wain yushaabih almudaafu yafcalu wasfan facan tankiirihi laa yuczalu karuba raajina cadiimi alamali murawaci alqalbi qaliili alxiyali. Meesha Ibnu Maalik uu leeyahay raximah allahu tacaala, yacni waa idaafo waxba aan faa'iideynayn, idaafo aan waxba faa'iideynayn wey tacriif aan wax faa'iideynayn jirin. Maxaa yeelay idaafadani waa idaafo waxaa la yidhaha lafdiya, idaafa lafdiya la yidhaha. Hadyan xaal uu yahay jazahaasi hadyigaasoo baaliga alkacbati, marka waxay ka kasbanaya baaligaani kacbadan wax tacriifuu ka kasbanayo maanta male, wixii o dhan nakire nakira wey, laba nakirood kala sifaysay wey. Hadyigaasoo baaliga alkacbati kacbada gaaraya, yacni ulajeeddadu waxay tahay Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofku haddii uu ugaar dilo isagoo xaj Ama cumro xarmaday oo si ula kacana uu u dilo, waxaa laga rabaa jazo. Wixii uu dilay wax la mida oo xagga nicmooleyda, nicmooleyda waxaa loola jeedaa geelii, loodii iyo arigii, wax la mida oo u dhow xayawaankaa uu dilay, xayawaanka u dhow oo xagga nicmooleyda uga dhow ayaa laga rabaa. Oo inuu u dhow yahay nicmooleydii uu dhow yahay yaa xukumaya? Yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum, laba ninoo markhaati oo maaragtay caadiliina ayaa waxaa la leeyahay xayawaanka ninkan xaajigu uu dilay yuu u egyahay? Ma geeluu u egyahay? Ma lo' u egyahay? Ma ariyuu u egyahay? Bal fiiriyaa la leeyahay. Masalan wuxuu dilay gorayo. Gorayo hadduu dilo waxaa la leeyahay gorayo iyay u egtahay xayawaanka, ma lo'dii u eg tahay, ma arigii u eg tahay, ma geelii u eg tahay? Geelay u egtahay la leeyahay. Waa sidii Cabdullahi bn Cabbaas uu xukumay. Geeli maadaama ay u eg tahay gorayaa dishay, neef geelaa kugu waajibayo, gowrac neef geela. Weliba gowracaas meeshaad ku gowracayso waa xaramka, hadyan baaliqa alkacba, saasuu ilahay ula jeedaa. Jazahaasi waa hadyi kacbada inuu gaaraa la rabaa. Kacbada waxaa loola jeedaa yani xaramka, meelaan xaramka ahayn kuma gowrici karto. Masaakiinta xaramka ayaa hilibkaas cunaya, markaas xaramkaasaad ku gowrici. Haddii la yidhaha neefkan wuxuu egyahay lo uu egyahay masalan baqarulwaxshigii oo kale, baqarulwaxshigii haddii qofku uu dilo xaajigii ama muctamirkii uu dilo, loodii uu egyahay, lo-aad gowrici, xaramkaad ku gowrici, masaakiinta xaramkaa la siinaya. Wahaakada sidaasoo kalean marka waxaa u xukumaya mar walbaba laba qof oo caadiliin ah. Ow amase kafaaratun, waxaan ku cadfaynaa fa jazaaun, fa calayhi jazaauna ah, jazahaasoo mithlu maa qatala ah, ow kafaaratun ow calayhi kafaara, ama korkiisa waxaa ah kafaaro dacaamu masaakiina, masaakiinta quudkoodii ah kafaarada. Ama kafaaro waxa ahaa dacaamu masaakiin, maxaa loola jeedaa? Ninkii maalan wuxuu dilay cawloo kaleu dilay, cawlada hadduu dilo cawlayay u egtaa la leeyahay, neef ari ah, neef ariga gowraca la leeyahay. Markii hore wuxuu ahaa neefka ariga inuu gowraco. Tanna maxay tahay? Haddii aad rabto gowraca inta iska dhaaftid dacaamku bedel, neefka arigaa kugu waajibaya dacaamku bedelo. Waxaa leeyahay neef ari ah meequu dacaam ahaan wuu gooyaa. Haddii la yidhaha neef ariga lacagtiisa waxay goyn kartaa maalan 100 koomboo kale, 100 koomboo kale goysan. 100kaas koombood masaakiintii xaramka aad siinay markaas, masaakiinta aad ku sadaqaysan, 100kaas koombo ayaad sadaqaysan markaas. Ow amase cadlu daalika, ama midkaas oo dacaamka ah mid u dhigma siyaaman min siyaamin xagga soomka uga dhigma. Ama haddii kale soomna waad ku bedelan kartaa, dacaamkii inta iska dhaaftid soom waad ku bedelan kartaa. Maxaa loola jeeda? Maalan neefkii ariga waa la qiimey, neefka waxaa dishay ewel cawlaa dishay, neef ariga kugu waajibay, neefkii ariga waxaa la leeyahay ha loo bedelo markaas dacaam. Dacaamku wuxuu noqday 100 koombo. 100kaas koombo waxaad rabtaa soon inaad ku bedelatid, waxay noqonaya 100 maalmood inaad soomtid adiguna. Marka saddexaad marka khiyaar u leedahay, haddiiba aad disho neef aad disho adigoo maaragta ugaar ah, ugaar haddii aad disho adigoo cumra ama xaj soo xirtay, saddexdaasaad khiyaar u leedahay. Kii inaad gowracdo, gorayaad dishay geelaad gowrici. Haddii kale inaad tiraa gowrici maayee waxaan samaynaa dacaam, dacaam oo shayga inta qiimeeyo ayaa cuntaan bixina. Neefkii waxaan qiimeynaa ariga ahaa, loodiiaan qiimeynaa, geeliyan bixina, cuntaan bixina. Ama haddii kale cuntadii waxaad ku bedelan kartaa soom. Haddii cuntadii ay noqoto 100 koombo, 100 maalmood soomi. Hadday noqoto 50, waxaad soomi 50 maalmood. Marba sidii dacaamku xadku gaaro wey. Maxaa sidaa loo leeyahay? Jazahaas maxaa qofkaas loogu waajibiyey oo saydkaa dilay? Liyaduuqa inuu dhadhamiyo ayaa korkiisa jazahaasi u ahaaday. Fa jazaaun aan ku tacalujinay, fa caleyhi korkiisa jazaaun ah liyaduuqa inuu dhadhamiyo ayuuna jazahaas korkiisa u ahaaday. Wabaala amrihi, arrinkiisa foolxumadiisa si uu u dhadhamiyo. Maxaa yeele foolxumuu sameeyey, macaasi ilaahi u khilaafay subxaana wa tacala, wax xaaraana ayuu ku dhaqaaqay. Foolxumadii uu sameeyey ha dhadhamiyo asna, marka ha dhadhamiyo, jeebkiisa ha ka dareemo, jeebkiisa asna ha ka dareemo. Laaxuu soo iibinaa isaguna, geeluu soo iibinaa, wuxuu samaynaa. Cafallaahu, ilaahay wuxuu cafiyey camaa shay, shaygaas oo salafa hormaray. Wixii hormaray ilaahay waa iska cafiyey. Aayaddan intaysan soo degin wixii horeo la sameeyey ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala uu cafiyey. Waman caada, laakiin qofkii laabta bacda taxriim, markii la xaaraam yeelay kabacdi qofkii dib ugu laabta, fayantaqimu llahu, ilahay waa ka aargudanaa minhu, shakhsigaas ilahay waa ka aargudan. Maxaa yeele wallahu ilahay casiizun, alla arrinkiisu qaalib yahay weeye, duntiqaamin, aargudasho alla u saaxiiba weeye.
Oo awood ila inuu qofkaa ka aarguto. Uxilla lakum, idinka waxaa xalaal laydinkaga dhigay saydulbaxri, badda ugaarteedii ayaa xalaal laydinkaga dhigay. Wa dacaamuhu dacaamu lbaxri, badda quudkeediina xalaal ayaa laydinkaga dhigay. Mataacan ayaa xalaal laydinkaga dhigay, mataacan liajli mataac, raaxayn, lakum adinka iyo walisayaarati socotada, dadka musaafiriintaa socotada labadiinaba laydinkugu raaxaynayo. Oo weli waxaa socda waxyaalihii laga xarimay qofkii xaajiga ahaa iyo muctamirkii, oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala waxa xalaal laydinkaga dhigay badda xayawaanaadka ku nool oo beriga aan ku noolaan karin, beriga kuma noolaan karaan, badda bisay ku noolaan karaan. Qofkii xaajiga ahaa baddaas marka waa ka ugaaran karaa, looma diidana taas. Marka saydka waxaa loola jeedaa xayawaankii isagoo badda ku jira inuu kala soo baxo xaajigii. Dacaamkana waxaa loola jeedaa dacaamulbaxri, badda quudkeedii. Waa maalan neefkan isagoo dhintay oo kale baddii soo taftay, waa dacaam markaas oo kale. Malaygii oo iska dhintay ayaa badda soo taftay, waa dacaamad marka waa la iska cunay, waa dheriga iska saaro, maxaa yeelay gowraci waxba kaama rabo, dheriga saaro waa. Saydka horena maxaa loola jeedaa saydulbaxri iyo wadacaamu farqiga udhexeeya. Kan adiga ugaarsanaya badda isagoo nool kala soo bixi, kanna waxaa weeye wadacaamu isagoo meydaad aragtay, labadu waa isku mid wey. Mataacan liajli mataacin bimacnaa tamtiica loola jeedaa, raaxayn, lakum adinka laydinkugu raaxaynayo dacaamkaas badda, walisayaarati socotadana loo raaxaynayo. Adinka iyo dadkii musaafiriinta ahaaba waxaa la doonay in laydinkugu raaxeeyo. Wa xurrima calaykum, korkiina waxaa laga xarimay saydulbarri, barriga ugaarashadiisii. Baddii waa laydin xalilay wixii ku jiray, laakiin barriga maya. Qofku hadduu yahay qof xaaji ah ama muctamir ah, xayawaanka barriga ku nool oo baddii markaas muhane barriga waxaa loola jeedaa maa siwa albaxri, wixii badda ka soo har oo dhan ayaa loola jeedaa barri. Kaas marka xayawaankaas barriga waa xaaraan inuu qofku ugaarto, xaajigii iyo muctamirkiiba. Maa muddadii ayaa laydinka xarimay dumtum aad ku daa'imtihiin xuruma, kuwa xarmaday oo xaji cumro xarmaday. Wattaqullaaha, ilaahay ka cabsada, alladii allahaasoo ilayhi ila allah, ilaahay xaggiisa tuxsharuuna laydin shirinaayo ka cabsada.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.